Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Halkan waa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanay soo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii aanu idiin haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asee Jaamaciisa. Qodobada daawadayaal aanu idinku hayno islamarkaana idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caasimada dalka Somaliland dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar shaqo oo muddo ugu maqnaa qaar ka mida gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayay heerka nafaqada qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay socdaal mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay ugu maqnaayeen dalka Jarmalka. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caasimada Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo ugu maqnaa gobolada Togdheer iyo Saaxil, halkaasi oo uu ka daafuray mashaariic horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hirgelisay iyo sidoo kale kuwo kale oo la dhagax dhigay.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa galabta dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, kadib socdaal qaatay muddo 7 maalmooda uu madaxweynuhu ku marayey qaar ka mida gobollada galbeedka iyo qaar ka mida gobollada bariga, halkaasi uu madaxweynuhu kaga qaybgelayey qalinjebinta jaamacadaha kala duwan ee gobollada Awdal, Gabiley iyo Togdheer, oo ay ka qalin jebinayeen arday aad u tiro badan, kuwaasi oo dadaal aqooneed soo geliyey muddadii ay waxbaranayeen. Madaxweynuhu isagoo la wadaagaya dareenkooda islamarkaana la qaybsanaya farxadda maalintan ay ku qalin jebinayaan ayuu kaga qayb galay saddex jaamacadood oo ka mid ah gobolladaasi. Wafdiga madaxweynuhu waxa kale oo ay u kuur galeen islamarkaana kormeerayeen mashaariicda horumarineed ee ka soconaya gobolladaasi. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray qaar ka mida mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobollada qaarkood. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay habeenkii xalay ay ku hoydeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Tan iyo intii uu madaxweynuhu safarkan ku jirayna waxaa si diiran u soo dhoweynayey shacabka iyo dadweynaha kala duwan ee gobolladaasi, kuwaasi oo ku qaabilayey shucuub ay ka muuqato dareen wadaninimo iyo farxadda iyo reynreynta ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Waxaan si aad iyo aad u mugiyo miisaan weyn aan ugu mahad celinaynaa guud ahaanba shacabka kala duwan ee gobollada Awdal, Gabiley, Togdheer iyo Saaxil, maamulada gobollada iyo degmooyinka sidii diiraneed ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera.
Mashaariic horumarineed oo ay hirgelisay dowladda hoose, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen laba wado oo celcelis ahaan noqonaya ilaa 6 kilomitir oo ay ku jiraan laba biriish oo ah nooca loo yaqaano Irish bridge-ka. Waxay sidoo kale ay mas-uuliyiintan ay xariga ka jareen xarun weyn oo loogu talagalay ciidanka booliiska oo laga hirgelinayo xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, taasoo uu cabirkeedu dhan yahay ilaa 100 mitir square, isla markaasina ay dhisayso dowladda hoose. Waxay mas-uuliyiintan ay sidoo kale ay dhagax dhigeen riigbiyood cusub oo ay hirgelin doonto degmada Berbera, isla markaasina laga qodayo goob cusub oo loo rari doono kantaroolka dhinaca galbeed ee Berbera iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada magaalada Berbera. Waxay sidoo kale ay maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ku wareejiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska ee Somaliland ilaa shan baabuur oo ah nooca ciidamada ee loo yaqaano biikaabka oo loogu talagalay degmooyinka gobolka Saaxil, sida uu sheegay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Ugu horreyna mas-uuliyiintani markii ay xadhigga ka jaraayeen mid ka mid a waddooyinkan ay maanta furayeen oo ku taalla bartamaha magaalada Berbera, waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo ka warramay mashaariicdan horumarineed ee ay hirgeliyeen.
Waddadani waa waddo asfala oo waddooyinkii ugu casrisanaaya, waana 2 kilomitir iyo 400 mitir. Waxaa kale oo ku dhex jira oo qayb ka ah saddex bridge oo ah bridgeyada loo yaqaano Irish bridgeka. Ballaadhkeeduna halkuu standardkaygu ahaa 7 mitir, tana waa 8 mitir.
Waddadan waxaa ku baxay $419,000 baa ku baxay. Waxa ay tahay waddo asphalt plana oo ay 120 mitir ay yihiin, oo halka uu badda biyaha ka geliyo dooxyadu.
Markaa 120 mitir ayaa Irish bridge oo ah sabad concrete la geliyey.
Mas-uuliyiintu sidoo kale waxay xadhigga ka jareen wadadan oo ah ilaa 2 kilomitir oo isku xidhaysa xaafadda Magaalo Cad ee dhinaca koonfureed ee Berbera iyo suuqa hoose. Waxaanay sheegeen maamulka dowladda hoose ee Berbera inay ka mid tahay wadooyinka ugu muhiimsan ee ay hirgeliyeen. Gabagabadii, mas-uuliyiintani waxa ay socdaal ay ku tegeen goob weyn oo ay dowladda hoose ee Berbera ugu talagashay ciidanka booliiska oo halkaasi ay ka hirgeliyeen, iyo sidoo kale goob lagu soo bandhigayay gaadiidkan ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Si loogu sugo guud ahaanba nabadgelyada gobolka ayay ku bixiyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera gaadiidkaasoo marka hore Laasciidle, Xagal, maxaan ku Bullaxaar, Madheera, Go'da aan ugu tala baahiyaanu ka soo urinay ahayd.
Gaadiidkan maaha kii ugu horreeyey uu keeno. Gaadiid hore oo laankuruusanaa oo labaa iyo dhowr xaajeedood iyo baabuur badan uu iibiyey oo qaybta ka howlgeliyey baa jiray ka hor intaanu shantan keenin. Waa nin had iyo jeer ciidanka dhismihiisa iyo la socda noloshiisa, waa nin ciidankiisa gacan siiya, waana maayirka keliya, runtaan sheegayaa, ee ku soo kordhiya ciidanka bilayska gaadiid iyo waxqabadba.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay waxqabadka iyo horumarka ay sameeyeen dowladda hoose ee Berbera iyo guud ahaanba maamulka gobolka Saaxil.
Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa dowladda hoose ee degmada Berbera shaqadan fiican ay maanta aynu u joogno. Waxaan kana rajaynayaa inay noqoto hawshaasi hawl bilow ah, sababta waxaan rajaynaynaa magaalada inay noqoto magaalo ganacsiyeedka Bariga Afrika.
Gobolkan waa gobolka bilicda, maadaama ay dekedii ugu weyne dalkan ku taallo. Waxaana inagu dhow wadamo sida Etoobiya oo kale aan dekada lahayn oo aan u baahnay inaynu quudinno. Sidaa darteed inaynu dadkana soo dhoweyno, bilicda magaalada hagaajinaa waa waajibina saaran.
Waxa ugu horeeya waa kow, waa nabadgelyada. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee miisaaniyadoodii sanadkan 2019-ka ku daray, waxaanku dhahdayey, gaadiidkan iminka halkan yaalla. Waxaynu u qorshaynaynaa ama degmooyinka, maxaanku dhahday, ha noqoto ama halkanoo aan doonayna inaan ka aasaasno xero iyo ciidan gurmadka biliisku leeyahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfurtay barnaamijka hagayaasha 16-ka habraac sharci ee lagu maamulayo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Daafurka barnaamijka xeerka hagayaasha 16-ka habraacyada xeer sharciya ee lagu maamulayo shaqaalaha dowladda Somaliland oo maanta lagu qabto Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Somaliland, wafdi ka socda World Bank, shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo madsharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay oo daafuray barnaamijkaasi Cabdi Aadan oo ah madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, waxaanu ka hadlay ahmiyadda uu xeerkan uu leeyahay.
Runtii waqti badan bay qaadatay. Waxaa mahadda iskale, alxamdulilah, Ilaah baa mahadda leh. Waxaa kaloo mahadda iskale Somaliland, maamulka iyo hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan wasaaradaha oo nagala qayb qaatay soo diyaarintii shuruucahan iyo hagayaashan shaqaalaha lagu maamulayo.
Sidoo kale Professor Mubaarig oo ka mid ah dadkii wax ka qoray buuggan ayaa isna aad ugu dheeraaday ahmiyadda uu shaqaalaha dowladda u leeyahay buuggani. Mr Gorogori oo ka socday World Bank ayaa isna tilmaamay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay tahay furaha dowladnimo ee lagu hagayo shuruucda shaqaalaha, islamarkaana wuxuu aad bogaadiyey mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland. Qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ayaa iyana soo dhoweeyey buuggan iyo xeerarka hay-adda shaqaalaha dowladdu ay soo diyaarisay. Mudane Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo munaasabadaasi hadal dheer ka jeeday, waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay habraacyada xeerkan sharci ee lagu maamulayo shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waa ogtihiin, shaqaalaha dowladdu waa halbowlaha socodsiinta shaqada qaranka. La'aantoodna shaqana ma socoteen, adeegna lama bixiyeen, hawlina umay socoteen, wasiirna uma soconayso hawshu, agaasimona u socon mayso, qarankuna adeeg wanaagsan heli maayo. In shaqaalahaasi helaan xaqa ay u leeyihiin iyo xuquuqaadka ka dhalanaya waajibka shaqada oo waxaynu siyaasaddan u aasaasnay. Si la mida Waajibaadka lagu leeyiyo xaqa shaqadu ku leedahay inuu qofka shaqaalaha ay dhammaystiraana waa sababtaynu siyaasaddan iyo habraacyadan iyo nidaamyadan 16-ka u samaynay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa iska dabamaro hadale ka jeediyey wasiirka shaqogelinta Somaliland, Marwo Hinde Jaamac Gaani, waxaana tidhi:
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii iyagu soo agaasimay munaasabadan qiimaha badan. Run ahaantii, ilaa wakhtigii ay hoggaanka talada dalka uu qabtay xukuumaddeenna maanta jirta ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagu guulaystay in la hirgeliyo oo uu dhaqaaqo mashruucii tayeynta shaqaalaha dowladda, kaas oo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay ka tahay guddoomiyaha steering committee-ga. Waxaa farxad ii ah in la ogaaday oo la tiriyey guud ahaanba shaqaalaha Somaliland ay leedahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa isna soo dhoweeyey xeerkan, waxaana uu sheegay in wixii maanta ka dambeeya ay dhaqangelin doonaan xeerkan.
Saaka waxaan la kulmay wafdigan inooga yimi World Banka. Aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin horumarka runtii ay hay'addu ay samaysay. Waxaanay diyaar inoola yihiin in taageeradayna siiyaan, inay halkaa ka sii wadaan, siina kordhiyaan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka caddeeyo in haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda ay naga go'an tahay inaanu dabaqno oo dhaqan gelinno buuggaasi.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayay heerka nafaqada qaranka.
Kulankani gorfaynta kor u qaadida nafaqaynta qaran ee Somaliland ayaa ahaa mid loogu talagalay sidii laysku xog wareysan lahaa, islamar ahaantaasina loo ogaan lahaa heerka ay marayso nafaqadarradu iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay Sakariye Daahir oo ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, qeybta Champion Ofiska ee iyadu ku shaqa leh mashruucani kor u qaadida nafaqaynta. Waxaanuu sheegay sida loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado, islamar ahaantaasina meel looga soo wada jeesto sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqaynta, islamar ahaantaasina loola dagaalami lahaa.
Waa barnaamijkii muddoba soo socday ee loogu magac daray Scaling Up Nutrition, xoojinta iyo kor u qaadinta barnaamijka nafaqada ee qaranka. Saad ula socotiinba, barnaamijkan mudduu soo socday, 2 sano ayuu marayaa. Intaana dhismihiisii haykalkiisa, dhismihii haykalkiisaan ku jirnay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirada iyo networkyada kala duwan ee ka soo qayb galay. Barnaamijkuna xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayuu si toos ugu hoos yimaadaa oo laga hagaa.
Geesta kale, mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay oo madashani ka hadlay ayaa dhammaantoodba hadalka isaga dambeeyey, waxaana sheegay sida ay muhiim u tahay in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan kor u qaadida nafaqaynta, islamar ahaantaasina sanadada dambe halkaasi laga sii ambaqaado. Kasta kale, Khadar Maxamuud Axmed oo ku hadlayey magaca ururada bulshada ayaa sheegay in ururada bulshadu ay kaalin muhiim ah kaga jiraan sidii wax loola qaban lahaa dadka u nugul nafaqa darada.
Dhammaanteen iskaashano sidii wax looga qaban lahaa nafaqa darada Somaliland. Ahamiyaddaasuu kulankeenu leeyahay. Waxaan rajaynayaa maanta iyo berri, insha Allah, kulankeenu inuu noqdo mid midho dhal ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud oo madasha ka hadlaya ayaa sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay sidii loola dagaalami lahaa nafaqa darada.
Waxaan odhan lahaayuun inaynu dhammaanteen isgacmaha isqabsanno sidii aynu uga faa'iideyn lahayn dadka nafaqa darradu hayso reer Somaliland. Runtii waa sector aada u muhiim ah oo aan u baahan oo aan lagu halayn karin wasaaradda caafimaadka oo keliya. Dhammaanteen ayna wada khusaysa, wasaarad walba iyo hay-ad walba iyo dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha dalka oo dhan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinde Jaamac Gaani, oo madasha ka hadashay ayaa sheegay dadka u nugul nafaqadarradu inay yihiin haweenka, dhallaanka iyo dadka barakacayaasha ah.
Waxaan jecelahay inaanay ku koobnaanin inaynu wax iska nidhaahno ama aynu soo qaadno oo keliya in ay u baahan yihiin in carruurta la nafaqeeyo, ee ay noqoto wax la taaban karo oo runtii laga wada howlgalo, aan ku ekayn caasimadda oo qura, ee la gaadhsiiyo gobollada iyo goobaha ay colaaduhu ku soo noqnoqdeen, barakacayaasha oo runtii ay carruur aad u liidata nafaqadoodu ay ku sugan yihiin. Run ahaantii, marka ilmuhu uu nafaqo daran yahay, waxaa la qabta dhibaatada hooyada oo ah warshadda soo saarta ilmaha, iyaduna u baahan nafaqadeeda in la ilaaliyo.
Waxaa qayb ka qaadan kara in loo sameeyo shaqo abuur oo uu noqdo qoysku qoys shaqo abuur uu ka jiro, si ay uga baxaan baahida mar walba soo noqnoqonaysa. Run ahaantii waxaan odhan karaa wuxuu ka mid yahay kulamada ugu tayada badan kulankan maanta ah. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo soo qaban qaabiyey ama qaybta championka ee isaga hoos timaada.
Gebagabadiina, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka howlgelayaan, islamar ahaantaasina xogaha halkani ka soo baxa ay noqon doonaan barbilow loona baahan yahay in la joogteeyo.
Ay laga maarmaan tahay in ilmaha reer Somaliland uu helo nafaqo, sababtoo maxaa yeelay nafaqadu waxay aasaas u tahay korriinka, waxay aasaas u tahay shaqataga, waxay aasaas u tahay inuu qofku helo tacliinta uu baranayo inuu ka faa'iidaysto, waxay aasaas u tahay qofka cimrigiisa iyo caafimaadkiisa. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan noqday in adduunyadu isla fahamto oo isla eegto in la sameeyo dhaqdhaqaaq caalami ah oo la xidhiidha sidii looga shaqayn lahaa kobcinta iyo kor u qaadista iyo iskudubaridka arrimaha la xidhiidha nafaqada. Barnaamijkaas si loo abuuro waa barnaamijka aynu maanta u joogno ee la idhaahdo SAN, oo macnaheedu tahay in la xoojiyo nafaqaynta. Way jirtaa oo waa laga yaaba wasaaradda caafimaadku inay tahay wasaaradda u xil saaran inay arrinta caafimaadka iyo nafaqada, laakiin kuma filna in hal wasaaradi ay arrintaa gacanta ku hayso. Somaliland markaa waxay mashruuca ay soo qaadatay. Mashruucaas markaa wuxuu noqday si ahmiyadiisa loo muujiyo in la hoos galo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa muddada waxaan ku guulaysanay in loo sameeyo secretariat. Sidoo kale waxaa lagu guulaysanay in loo sameeyo xiriiryo ka dhexeeya xafiiska iyo daneeyayaasha kala duwan ee mashruuca nafaqaynta. Shirka maanta aynu joogno waa kii ugu horreeyey oo ah shir wadatashiya oo laga hadlayo arrinta nafaqada iyo xoojinta nafaqada ee qaranka. Wuxuu noqon doonaa shir joogto ah oo sanadlaha oo sanad walba aynu kaga arrinsanno oo aynu kaga tashanno qorshayaasha aynu samaysanay, maxay noo fulay, maxaa caqabadeen hor taagan, xaggeynu u dhaqaaqaynaa iyo halkeynu u soconaa aynu kaga tashanno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray huteel cusub oo laga furay magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, ayaa ka qayb galay furitaanka Hotel Royal Queen oo ka mid ah hoteelada casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Munaasibadda furitaanka Hotel Royal Queen ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ganacsato iyo xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Royal Queen ayaa ah hoteel ka kooban qeybo kala duwan oo dhammaantoodba ah kuwa ku habboon nolosha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay furitaanka hoteelkan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in horumarka dalka ka hirgalay laga dheehan karo maalgashiga ganacsi ee casriga ah ee Somaliland ka hirgalay, islamarkaasina ay hirgeliyeen muwaadiniinta Somaliland. Waxaanay tilmaameen in ay ku dhiirigelinayaan mulkiilaha hoteelkan, Marwo Suleekha Mahad Ismaaciil, inay halkaasi kasii wado.
Xafladda aynu isugu nimcaa waxa weeye inaynu hodheelkan furno oo baarigno oo u ducayno.
Waxaana soo wadadada imika socda dumarku inay noqdeen number one wixii business.
Dhammaan qoyska waanu uga mahad celina. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee waxaa qiimaha badan ee casriga ah ee dalkiina ku soo kordhiseen, Ilaahay mid laga faa'iido barakooba Allaha ka yeela baynu leenahay.
Hambaryo iyo boogaadin iyo ammaan iyo sharafba waxaa mudan mulkiilaha saddexda meheeradood caawa halka inooga furay, Suleekha Mahad. Waxaynu leenahay, insha Allah bilaahi kariim, Ilaahay ha kaaga dhigo meherado fiican oo baraka leh.
Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka koritaankoodu ugu dheeraynayo dunida.
Waxaa ka muuqda hodheelka in kharash badan la geliyey, tacab badan la geliyey, loo fekeray.
Marwa Suleekha Mahad Ismaaciil, mulkiilaha Hotel Royal Queen oo madashaasi ka hadashay, ayaa waxay faahfaahin ka bixisay qeybaha kala duwan ee hoteelkani uu ka kooban yahay.
Hoteelkan waxaan ka shaqaynaynay ilaa 4 bilood, aniga iyo inan yaroon dhalay. Alxamdulilah, shukrilah, caawa waxaan soo gabagabaynay inaan furno.
Waxaan u wada mahad celinayaa dhammaan dadka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa farta ku fiiqay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay dhiirigelinta maalgashiga muwaadiniinta, islamarkaasina hoteelkani uu qeyb ka yahay waxyaabaha ay xukuumaddu dhiirigelinayso.
Waxaan leeyahay waxaad ajiibteen waajib diiniyo ina saarnaa oo markii layna abuurayay ka bashar ahaan ee dhulkan layna keenay, laynooma keenin inaan sheekayno iyo inaynu isugu muuqmuuqano, laakiin inaynu dhulka camirno. Dhulka camirkeedu waa inaynu hoteelada quruxda badan leh ee wanaaggaa leh inaynu kusoo kordhinaa ka mid ah. Marka waxaan leeyahay Suleekha sacab weyn ha loo tumo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay safar ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu maqnaayeen dalka Jarmalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Abakar Maxamed, oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa ka waramay wafdi ballaaran oo dhowaanta howlo shaqo u tegay dalka Jarmalka. Waxaanu agaasimuhu ka warbixiyey xidhiirka ka dhexeeya dowladaha Jarmalka iyo Somaliland, waxaana u mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalka Germany iyo hay-adda GIZ ee dalka Jarmalka.
Guud ahaan runtii safar guulah oo guulo waaweyn runtii dhinaca Somaliland iyo dhinaca magaranaysa waxbarashada iyo aqoontaba ahbu runtii ahaa. Markaan tagnay waxaan naloo qaabilay runtii si weyn. Waxaan halkan uga jeclay in laga faa'iideysto markaa jaaliyadda Jarmalka si guud, si gaara markaa laamaheeda markaa magaalada Frankfurt iyo magaalada Bonn ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan la kulanay muddadaan joognay waddanka Jarmalka institutiona kala duwan oo dhanka dowladda ah, ay ka mid yihiin markaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda markaa dhaqaalaha iyo shaqogelinta ama shaqaalaha qaabilsan. Waxaan kaloo la kulanay markaa dugsiyo farsamada gacanta qaabilsan oo ah kuwa xirfadaha bixiya. Waxaan kaloo la kulanaan booqanay shirkado ganacsi. Runtii kulamada faraha badan qaadanay waxaanu ka wada hadlaynay markaa taariikhda dheer ee Jarmalka uu ku leeyahay markaa farsamada gacanta Somaliland. Dugsigan Burco kale waa Jarmalka inoo dhisay. Waxaa kaloo runtii Jarmalku dee dhaqaalo fara badan geliyaan horumarka sanduuqa horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland bay lacag fara badan ku bixiyaan. Dimuqraadiyaddii doorashooyinkay naga caawiyaan. Marka Jarmalku waa wadan runtii Somaliland, waana wadan xidhiidhkiisu yahay toos oo xidhiidh bilateral baa ka dhexeeya Jarmalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo xukuumadda runtii Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo. Waxyaalaha lagu ammaanaya ka mid tahay in xidhiidhka runtii tooska ah ee dowladda Jarmalka iyo ay wada leeyihiin. Waxaan uga mahadnaqnay markaa xidhiidhkaas.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta magaalooyinka kala duwan ee Frankfurt, Bonn iyo Stuttgart kulamo ay yeesheen kadib ay heshiis ku wada gaadheen in macalimiin dhinaca farsamada gacanta lagu soo tababaro dalka Jarmalka, islamarkaasina mas-uuliyiintaasi ay soo booqdaan Somaliland.
Waxaanu kusoo guuleysanay, ay noo ballan qaadeen Jarmalku markaa inay tababarka macalimiinta inaga caawin doonaan, farsamo yaqaanada macalimiinta farsamada gacanta inoo tababari doonaan. Marka macalimiin baynu Jarmalka u diri doonaa iyagana. Runtii waxyaalahan kusoo guuleysana kamid ah in macalimiin Jarmalka la geyn doono, lasoo tababari doono, macalimiin Jarmal ay waddanka iman doonaan, halkan macalimiinteena lanagu tababari doono. Ilaa 240 macalin baa ku jira xirfadda aynu bari doono insha Allah sanadkan dhammaadkiisa.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu waxa uu sheegay in guud ahaan waxbarashada qaranka ee Somaliland lagu soo dabaali doono, islamarkaasina ay ku dari doonaan xirfadaha farsamada gacanta si loo soo saaro da'yar dalka u shaqeysa.
Tan deeqaha waxbarashada, saa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, waxa weye dhiirigelin loo sameynaya markaa dadka xoogsatada ah, dadka ugu badan ee dugsiyada dowladda imika dhigtaana waxay u badan yihiin markaa dadka ama ah dadka ciidamada ama dadka iska shaqaalaha ee danyarta ah ama dadka dee magaranaysa hooyadaas harwada fadhida oo kale tamaandhada iibinaysa, caruurteedii dee noloshoodii ku warwareysa. Marka maadaama dee noloshii ku warwarayaan, deeqdeeran helo inay warwarka lagaga dulqaado weyaan ujeedadu. Dugsiyada runtii dowladdana lagu dhiirigeliyo maadaama dadka danyarta dhigtaan.
Maxkamadda gobolka Awdal ayaa gubtay maandooriye dalka lasoo geliyey oo laga qabtay degmadaasi Boorama.
Xarunta maxkamadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa lagu gubay khamri aad u tiro badan iyo xashiishad oo lagu soo qabtay bulshada ku howlan maandooriyaha sidii ay u soo gelin lahaayeen magaalada Boorama. Waxaana beryahan dadaal ballaadhan ugu jira sidii ay maandooriyaha ugala dagaalami lahaayeen magaalada Boorama, islamarkaasina goob kasta oo lagu iibinayo ama la keeno soo qabanaya ciidanka booliiska oo ku ammaanan howlgallada kala duwan ee ay ka wadaan magaalada Boorama. Waxaana goobta khamriga lagu gubayey ugu horeyntii ka warbixiyey taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Muuse Cabdilaahi Hanfi, taliya ku-xigeenka hoggaanka howlgelinta ee ciidanka booliiska Somaliland, Mudane Cabdicasiis, iyo taliyaha xabsiga dhexe, Master Caynaan. Waxaana ay dhammaantood ka warameen qaabka iyo sida ay u soo qabteen khamrigaasi.
Annagu buliis ahaan waxaanu leenahay: innamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriida minkum jasaa'an walaa shakuur. Cid aan Ilaahay ahayn oon uga muxuu ahaa fadhino oo aan dar Alle aan muxuu ahaa aan uga fadhino inay noo mahadnaqaan ama wax kale ay noo geystaan, Ilaahay mooyaane cid kale ma jirto. Laakiin annagu dar Allaa nuu soo qabanay, dar Allaa nuu wadnaa, dar Allaa nuu gubaynaa, dar Allaa nuu shaqaynaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi 670 caagadood oo noocad aad u jeeddaan ee khamriga ah oo ciidanka bilaysku ay gacantooda ku soo qabteen oo ay maxkamadaha derajada koowaad iyo derajada labaadba xukumeen inaynu maanta halkan ku gubno. Taasina waa waajib saaran dhammaan ilaaliyaha qaranka oo dhan oo maxkamad iyo ciidamo isugu jira. Haddaynaan waajibkeenna ka gudanna, waa mid laynagula xisaabtami doono.
Waxaad arkaysaan aqalla magaaladeennaa lagu dhex iibiyaa, dad baa jaarlaa, way ka aamusaan, ma sheegaan. Marka dadweynuhu waa inay ogaadaan ninka aqalka jaarkiisa lagu iibinayaa waa inuu markaaba dadweynaha soo gaadhsiiya, dowladda soo gaadhsiiyaa, uu booliska u soo sheegaa, uu yidhaha aqalkan agteeda waxaan garan waayaa lagu iibinayaa. Waxaan kale waa xashiishad, beeraheennaa lagu beeraa. Dadku inay ogaadaan oo geedahan la socdaan oo waxa beertiisa ka baxaya iyo waxa lagu beerayo intaba uu iska eegaa habboon.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Barre, waxaana uu ka sheekeeyey dadkii khamrigaasi watay oo tiradiisu dhan tahay 670 khamri ah oo caagadaha yaryar.
Waa la xukumay waxaasoo dhan dadkii lagu keenay, sharcigaa la wada mariyey. Marka qof si dhib yar uga baxaa ma jiro. Qofkay ku caddaato waxaa la keena waa maragmadoon weeyi. Qofkii lagu qabto isagaa lagu caddaynaya, ama isagoo sakhraansan ama isagoo wada lagu keeno. Ummadduna waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo oo muxuu ahaa dadweynaha iyo muxuu ahaa ay wada shaqeeyaan iyo amniga iyo lala wada shaqeeyo. U naxariisan mayno ciddii dambe ee lanoo keenana, sidaasaan u marinaynaa sharciga.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxaana uu tilmaamay.
Waxaasaa dhallinyarteeni lagu baabiinayaa, muxuu xuduudda laga soo tallaabinayaa. Khamri baashaasaa la beeray, xashiishadaasaa la beeray oo muxuu ahaa waad arkaysaa, waa geedi, waa tii baashii la beeriyey weeyaan. Dadkeennu inay baraarugsanaadaan oo waxa ay ogaadaan waxani waxa uu yahay, oo dad baa u qaadanaya saliidun, moogta saliidda madaxa. Qof baa laga yaabaa hadduu soo qaato inuu islaam saliiddii madaxii buu sitaa. Waar baashaasi waa baasha aad arkaysaan, dhanaan uga soo wada jeesanno. Booliiskaas habeen iyo maalin shaqaynaya lala shaqeeyo. Baashaasi waa khatar weeyaan. Dadkii lagu qaaday ee lagu helayna sharcigaa la mariyey dhammaantood.
Gabadh ka mid ah xeer ilaaliyaasha gobolka Awdal ayaa iyaduna ka sheekaysay qaabka xukunkaasi u dhacay.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay kasokowna waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha amniga ee ka qayb galay shacabkaas, maxay tole, iyaguna kala shaqeeyey soo qabashadooda iyo soo sheegideedaba. Waa dadka Ilaahay iyo ummaddiisaba dagaal kula jira.
Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimmada gobolka Awdal ayaa isaguna u markhaati kacay in ciidanka booliisku ay ku howlan yihiin, dadaalna ugu jiraan siday u soo qabqaban lahaayeen maandooriyaha ku soo badanaya magaalada Boorama.
Yani qofka waxaa u badheeray Ilaahunbuu dagaal kula jiraa. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inay horteenna taallo oo lagu gubayo ama lagu daadinayo. Aad baan ugu mahadsannahay. 670 xabo weeyi iyo xashiishadii oo idinkuna aad arkaysa, way muuqataaba geedka xashiisha, waana la beeraa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah iskuulada dowladda ee magaalada Hargeysa.
Kormeerkan oo ay wadajir u qaadeen barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ujeedadiisu ay daaraneyd sidii loo dardargelin lahaa howlaha waxbarashada dugsiyada dowliga ah, iyagoo salaadii subax ku waabariistay qaar ka mida dugsiyada dowladda, islamarkaasina la galay daabuurka, halkaasi oo ay ka jeediyeen kelmado dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira sidii kor loogu qaadi lahaa loona ilaalin lahaa nidaamka waxbarashada iyo wakhtiga ardaydu ay gelayaan dugsiyada. Gudoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Cawil Foodcad oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada kormeerkoodan iyo sida loogu baahan yahay in la dardargeliyo loona xoojiyo waxbarashada dugsiyada dowliga ah.
Ardayda iyo ubaxay soo hortaagan aad iyo aad baan u salaamaya. Subax wanaagsan baan idin leeyahay arday, maasha Allah. Maanta waxaa idinla jooga oo iskuulkiina idinku soo booqday oo ku talagalay inay idinkala qayb qaataan kelmadda subaxnimada, kelimatu sabaax, oo safka ay idinkala qayb qaataan badha saabkii gobolka Maroodijeex oo bilaabay in iskuullada subaxa lagala qayb galo safka. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u dhiirigelinayaa macallimiinta oo aan leeyahay aynu Ilaahay kaga baqanno ubadka iyo ubaxa aynu hayno oo ah kuwa aynu mas-uuliyaddooda nayla weydiinayo. Waalidiinta kelmaddan halkan ka farayaan uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan waalidku waxa weeyaan lafdhabarta ubadka. Haddii aanay jiri lahayn ubadkaasi maanta halkaa ma yimaadeen. Waxaanu aad iyo aad u jecelnahay waalidku inayna dabagalaan oo ardayga ay buuggiisa eegaan, oo saaka markuu noo yimid ee uu naga noqdo hadhow duhurka ay caawa buuggiisa eegaan oyna dabagalaan oo ayna qiimeeyaan, oo haddii ay buugga ardayga aan waxba loo soo dhigin ay noo yimaadaan oo iskuulka yimaadaan.
Sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex Cabdiqaadir Cabdilaahi Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay ahmiyadda ay leedahay dardargelinta dugsiyada dowladda.
Mudane guddoomiye, dugsigan aynu ku sugannahay waa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar weeye. Tirada ardayda ku jirtaa haddeer waxa weeyaan waa 805 arday. Dugsigu labada gelinba wuu shaqeeyaa. Fasalkan aynu ku jirnaa waa sideedaad weeye. Runtii halkan de ardayda dardaaran baynu uga jeedin doonaa. Wixii kale waxa weeyaan dardaaran gobolna waxayna siin doonaa guddoonka gobolka ayna siin doonaa.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo la hadlayey bahda waxbarashada ayaa isna iftiimiyey in dugsiyada dowladdu ay tusaale u yihiin dugsiyada guud ahaan dalka, islamarkaasina loo baahan yahay inay noqdaan hormuudka waxbarashada qaranka.
Saaka farxad bay noo tahay iyo sharaf inaannu ardaydan kala qayb qaadanno kelimatu sabaax. Waxaad tihiin ubixii qaranka, waxaad tihiin madaxdii berrito ee nasinaysay madaxda maanta joogta. Waxaa la doonayaa inay idinka soo dhex baxaan hogaamiyeyaal qaran iyo madaxdii mustaqbalka ee berrito. Waxaanu saaka idinku nimi inaannu idin dhiiri gelinno, inaannu iskiin garab taagno, inaannu xoogaal u noqonno dugsiyada, aanu subax walba kala qayb gallo dugsi ka mida dugsiyada gobolka Maroodi Jeex kelimatu sabaax, oo aanu dhiiri gelinno, xoogaalna aanu noqonno. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada waxaa labeeya akhlaaqda iyo dhaqanka. Waxaanu diyaar u nahay inaanu xoogaal u noqonno waxbarashadiinna oo aanu kormeerno macallimiinta iyo dugsiyada.
Dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa tababar u qabatay dhalinyaro shaqa abuur loo sameynayo.
Kulankan lagu tababaraya dhalinyaro shaqa abuur loo sameynayo, kaasi oo diiradda lagu saarayay maamulidda ganacsiga, oo ay qabatay dalada dhalinyarada Somaliland Sonyo oo kaashanaysa hay-adda USAID. Waxaa kasoo qaybgalay madax ka socotay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, hay-adda USAID oo iyadu mashruucan taageeraysay, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ujeedada kulankaasi ka warantay Fadxiyo Xuseen oo ka socotay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo.
Waxaa maanta halkan aanu ku wadnay tababar ay siinayeen geel in dhalinyaro aanu tababaro usoo wadnay hore hay abuurayna business, ay maanta helaan tababar dheeraada oo ah siday u diyaarin lahaayeen budgetkii ay ku sameynayeen businesskooda. Dhalinyartani runtii waxay kasoo bilaabmeen markii ugu horeysay laga soo doortay dhalinyar waxay ahaayeen dhameeyey xirfadaha gacanta iyo dhalinyaro dhameeyey jaamacadaha qaarna ay ku jiraan, kuwaasoo markii lasoo xulay loo eegay inay interview la mariyey, lasoo doortay intii buuxinaysay requirementkii loo baahnaa ee markaa lagu xidhay. Runtii waxay ahaayeen tiro 100 ah. Tiradii 100-ka ahaa tababaraa la siiyey, Ahaa life skill training lagu doonayay in lagu saxo marka ugu horeysa inay gartaan communicationkii iyo leadershipkii iyo cooperationka wuxuu yahay. Kadibna waxaa la siiyey tababar comprehensive ah oo lagu tababaray entrepreneurshipka, kaasoo ay qaateen muddo 7 cishaa, group kasta iyagoo loo qaybiyey saddex group, tirada 100-ka ah. Maantana waxay u heleen, iyagoo business proposalkii qoray, financialkiina diyaariyey, inay helaan tababar kaloo dheeraad oo caawinaya kaabayana markay panelka soo istaagaan siday u garan karaan businesskan ay maanta abuurayaan inuu noqonayo business soo saari doono faa'iido, waxay usii xisaabin karaan faa'iidadu soo saarayo businesskoodu, si ay usii gartaan inay khasaare geli karaan iyo in kale.
Cabdicasiis Xuseen Cabdi oo ka socday hay-adda USAID oo iyadu mashruucan maalgelinaysa ayaa ka warramay mashruucan iyo sida uu shaqeyn doono.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi inaanu training siino entrepreneurs yar oo soo koraya oo bilaabaya ganacsiyo, kuwaasi oo ku tartamaya inay cooperative ama business abuuraan. Waa sagaal ganacsade ama sagaal cooperative. Markaa maanta waxaan ku caawin doonaa Geel ahaan inaanu training gareyno ganacsatada yaryar, qeyb xisaabaadkooga oon dhisno.
Sidoo kale xubin ka mid ah dhalinyarada mashruucan maalgelinta loo sameynaya tababarkana qaadanayay ayaa ka waramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay.
Barnaamijkan oo ay soo abaabushay, mahad ballaaranna aan u fidinayo Sonyo. Maanta waxaan joognay Garanhaadi, waxaananu magaranaysaa qaadanaynaa tababar ku saabsan sidii magaranaysaa budgetka iyo loo sixi lahaa qiimaha lacagta ee ganacsiyadayada.
Qodobada kale ee daawadayaal wararka idinku hayno waxaa ka mid a
Cabdiwahaab Nakruum oo ah maamulka fayadhoorka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay xilli roobaadkan iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan biyaha ceelasha ee ay soo dhaaminayaan qolooyinka ka ganacsada biyaha ee booyadlayaasha. Waxauu Nakruma sidoo kale uga digay shacabka reer Somaliland inay iska ilaaliyaan biyahaasi, amaba ciddii u baahata ay biyahaasi caafimaadkooga ka taxadirto iskana kariyaan. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu samaynay kormeer ballaaran oo aanu daba soconay. Kormeerka waxaanu ku soo ogaanay waxa weeyaan inay jiraan booyado ka dhaamiya dhaamka oo kale, matalan Jigjiga Yar oo kale ka daaminayaan, ama waxay ka daaminayaan meelaha qaarkood meelo biyo fadhiisina ah. Dadkii waxay ugu sheegayeen inay biyo caadiya sidaan. Si haddaba taa aan uga taxadaro, waxaanu soo saaray ama aanu ka gaadhnay, iyadoo marka horeba wasaaradda caafimaadku ka taxadaraysa dadka caafimaadkiisa sidii loo hayn lahaa, in iskaashatada Alxareed ay mas-uul ka tahay booyadda dad ku xanuunsadaan. Kontaroolladana waa loo samayn doonaa calaamad gooni oo biyaha cabidda ah oo wasaaradda caafimaad ku dhejistana way samayn doontaa. Warqaddaa la'aanteed looma samayn karo.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Cabdiraxmaan Axmed Muuse Suldaan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceergabo ayaa ka warramay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Badhan iyo arrimaha maamulka gobolkooda. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka hoosta ka xariiqay sida dadka iyo dalkuba ay Somaliland u yihiin.
Shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda gobolka iyo degmada Badhan. Gobolku waa nabadgelyo, waa fiican yahay, waa lagu nabadgelyo qabaa. Waqti roobaadaa lagu jiraa, miyi iyo magaalaba waa nabadgelyo, waa lagu nabadgelyo qabaa. Shaqadii iyo nidaamkii maamulka iyo ilaa heer degmo si fiican buu uga socdaa. Aniga iyo guddoomiyihii iyo shaqaalihii gobolka, hadday noqoto ilaa heer degmo, maayarkii, ku-xigeenkiisii, shaqaalihii, wixiiba way joogaaneen. Si fiican baana looga shaqaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxba kama jiraan iyo been cad ku tilmaamay in maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ay isaga ku xidheen gudaha magaalada Badhan.
Wuxuu shirkani aan ku sheegaynaa oo ku shaacinayaa maanta brobagando yar oo qoliyo laamiga ka yimi oo deris nala ah ay wadeen ayaamaha kan. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Baran baanu xirnay bay tiifiyadooda iyo miidiyahooda kasii daayeen. Beentu intay socotaaba iska yartahay, waxay socotaa beentu. Wax allaale wax ka jira ma jiraanin. Aniga xarig lii geystana ma jiro. Maamulka Somaliland baa ka jira heer gobol iyo heer degmo, annagaa joogno ka shaqaynaynay. Baran Somaliland baa wax ku xidhi kartaa.
Ugu Dambeyntiina waxa uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan oo bulshada gobolka Badhan uga baaqay inay meel uga soo wada jeestaan horumarinta gobolkooda, isagoo maamulka Puntland uga digay inay ka waantoobaan brobagandooyinka iyo dacaayadaha ay ka wadaan gobolka Badhan.
Qolada yare qallaasaha ka wada ee ka timi tuulooyinka ku dhow degmada Badhan, waxaan uga digaynaa marka koowaad iyo marka labaadba iyo mar saddexaadba in ay joojiyaan qallaasaha ay ka wadaan degmada Badhan. Haddii kale maamulka Somaliland annagoo ah oo iskaashanayna heer gobol iyo heer ciidan iyo ilaa heer dowladeed, tallaabo cad baanu ka qaadanaynaa, waanu ka qabanaynaa degmada. Maamulka iyaga Somaliland waxaanu wadnaa mashaariico badan aanu gobolka gaarsiinayno, heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, hadday noqoto caafimaad, waxbarasho, biyo, waxyaabihii asaasiga ahaa oo dhan oo mashaariic baan rabnaa inaan gobolka ka fulino dhowaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada in ay mashaariicda soo dhoweeyaan horumar kale ee gobolka dowladdu ka wado oo ay dhowaan ka fulinayso, ay ka baxaan dacaayadaha iyo barobagandooyinka iyo dadka had iyo jeer hor istaaga waxqabadka iyo horumarka gobolka ay ka wado dowladdu. Baanu dadka ugu baaqaynaa inay dadka aynan dhegu dhigin, ay soo dhoweeyaan waxqabadka iyo horumarka ay dowladoodu usoo wado, haddana ay qayb ka mida ay ka wadoba gobolkii.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maamulka degmada Geedballaadh oo ugu horeeya guddoomiyaha, xoghayaha iyo taliyaha saldhigga ayaa warbixin siiyey warbaahinta qaranka oo ku booqatay degmada Geedballaadh. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Geedballaadh, Maxamed Ismaaciil Cabdi, oo ugu horeyn hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee howlgalka ku jira ee waxa weeyaan in uu si guud iyo si gaar ahaaneedba ummaddiisa uu xukumo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool inuu doc kastaba xaaladeeda uu ogaado isagoo ugu hawl jira, aad iyo aad baan ugu hambalyaynana. Waa madaxweyne u qalma madaxweynenimada, waa madaxweyne og qof kasta oo jilicsan oo waxa weeye ku nool dalkiisa, waa madaxweyne waajibaadkiisa qarannimo si fiican uga soo baxayo. Xaaladda guud ee degmada, kow, nabadgelyada aad iyo aad baan u wanaagsannahay, caafimaadka way wanaagsan tahay, waxbarashada way wanaagsan tahay. Haddii aan gaar ahaan u yar taataabto xagga nabadgelyada, aad iyo aad bay degmadu u fiican tahay. Degmadu waa degmad ballaadhan oo ku caama wax soo saarka beeraha iyo dhaqitaanka xoolaha, labadaba caad bay ku tahay. Kow, waa deegaan wax soo saarkiisu aad iyo aad u badan yahay, inkasta oo ay abaaro ku soo noqnoqdeen oo ay naafeeyeen oo ay dhulkii ay wax kala soo bixi jireen ay sida u adeegsan jireen, sida waxa weeyaan khudaarta oo kale, ballayadii ay ka baaba'een. Waad aragtaan oo ballayadii in ay baaba'een, awoodina waayeen dadkii in ay waxa dadkii iska kaashan jiray ee wax kala soo bixi jiray gugii, jiilaalkiina biyaha uu isticmaali jiray, waxa ay awoodi waayeen in ay hagaajistaan ballayadoodii oo ay waxa weeyaan dhisaan. Taasina waxay u baahan yihiin in laga gacan qabto oo laga caawiyo oo looga gurmado si ay waxa weeyaan haddana halkaa uga sii jaan qaadaan oo ay wax soo saarkoodii gugana ay waxa weeyaan ugala soo baxaan waxay kala soo bixi jireen, jiilaalkiina ay u isticmaali lahaayeen biyihii. Taasina aad iyo aad bay ugu baahan yihiin bulshadu. Waxa kale oo ay u baahan tahay in laga gacan qabto xagga wax soo saarka, haddii ay tahay dhaamam, haddii ay tahay biyo xidheenno, haddii ay tahay ceelbiyooda, intaba way u baahan yihiinoo 100% waxa weeyaan waa bulsho u heelan in ay wax la soo baxdo, u diyaara, u tababaran oo u diyaargaraysan in laga gacan qabto. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland maalintii uu xilka la wareegay, waxa aynu tayeynaa wax soo saarka, wax soo saarka ayaynu diyaar u nahay. Haddaba waxa weeye wax soo saarka in la awoodeeyo 100% ayaanu u baahannahay. Wasiirka horumarinta beeraha oo run ahaantii maanta, Axmed Muumiset, oo run ahaantii maanta gaadhsiiyey wasaaradda beeraha meel aanay weligeed gaadhin, aad iyo aad horta waan ugu hambalyaynaa oo wasiirku waxa weeyaan meel fiican buu gaadhsiiyey, halkana inuu soo gaadhi doono ma insha Allah aanu rajaynaynaa. Waxaan laakiin aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu baaqaynaa hay'adaha iyo waxa weeyaan wasiirka beeraha dhammaantood in ay waxa weeyaan naga caawiyaan wax soo saarka beeraha.
Warbixin yaroo kooban idinka siiyo degmadu. Iminka xilligan aynu joogno waa xilli roobaad. Caleemuhu waxaad moodaa inay aad iyo aad bay u fiican yihiin, hadhuurka gugu wuu dhalayaa. Waxaa kaloo jira iyaguna runtii nabadgelyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay.
Oo nabadgelyo buuxda ka jirta meesha. Caafimaadkan MCH baan loo noogu shaqeeyaa. Dhibaatooyinka meesha ka jira waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahday, jeexjeexyada haddii aad aragtaan idinkuba oo ku xeeran magaalada oo u baahan in wax laga qabta iyaguna, oo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya xaaladahan aanu ka codsanayno ka degma ahaan inay nooga soo gurmadaan oo awooddeedii ay dhaafsan yihiin. Iyo dhaamamka aad arkaysaan ee dilaacsan ee iyagana togu intuu daadadku waayi hore ay waxleeyeen, haddana u baahan in maanta dee dadkii kolkay awood u waayeen inay wax qabtaan nagu kalifaya, iyaguna baaqu diro iyagana wasaaradda beeraha iyo hay-adaha samafalka intuba wixii ay ka qaban karaan arrintaas inay la soo gaaraan, kuwaasi oo nolosha dad badan ay ku tiirsanayd oo nolol karro qoys halkii balleeya meesha ku yaalba in ka badan 30 ama 40 qoys ayaa ka faa'iiday.
Waa 100% xagga degmada Geedballaadh waxaa u yar badan xagga beeraha qabsiga dadka oo dhulkan oo dhul cusub ahaa oo iminka dad isku haystaan wax kastoo oo dhibaato oo kale ma jiro. Boqolkiiba aad bay xagga nabadgelyada fiican tahay.
Cismaan Cabdi Bade, warbaahinta qaranka, degmada Geedballaadh, Gabiley.
Halkaydin warkaasi kala socotaana, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyahayaga magaalada Hargeysa.
Tartan ciyaareed xiise iyo xamaasad leh oo lagu furayay garoonka Alamsey ee magaalada Burco uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo gebagabeeyey garoonkaasi. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa koob, bilado iyo shahaadooyin guddoonsiiyey kooxda ku ciyaaraysay magaca ciidanka booliska gobolka Togdheer ee Goodir, kadib markii ay 2-0 kaga awood sheegteen kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Somaliland oo lagu furay koobkan. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Marlabaadka waxaa noo qiimo yaqaaya noo leh oo maanta halkan isku nimi koobkii iyo xafladdii iyo furitaankii ka dhacay maanta shalayto Alamsey Stadium oo noo suurtageliyey madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaaji Muuse, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa madaxweyne, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad qaranka Somaliland iyo dhalinyaradeeda aad kor ugu soo qaadday, ama shaqo qaran ahaato ama ciyaaraha ahaato.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, iyo tababaraha kooxda Gaashaan ayaa ka warbixiyey dadaalka ay kooxdoodu u samaysay inay qaadaan koobkan.
Aada iyo aad bay annaga xafladani qaali noogu tahay haddaanu nahay kooxda Goodir, maadaama aan ku guulaysanay koobkii munaasabadii furitaanka garoonka Alamsey Stadium. Aad bay noogu qiimo iyo qaali noo leedahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Kooxda shalay ciyaartay ee boliiska, magaca boliiska ku ciyaaraysay, waxaan leeyahay magac baad usoo hayseen boliiskii, magac baad usoo hayseen gobolka Togdheer, magac baad usoo hayseen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer dhammaantood. Waxaan idin leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal yaan idin leh. Waxaan idinku dardaarayaa magaca boliiskaad tihiin, magaca boliisku waa inuu ka horeeyaa dadka kale ee civilka ah.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa tilmaamay in ka gobol ahaan ay barbar joogaan dhallinyarada, waxaana uu ballan qaaday in la arki doono Burco oo kubadda halkeedii kusoo noqota, haddana ay u soo kaceen buu yidhi dhallinyaro xirfadyahan ahi.
Runtii waan u hambalaynayaa qolada Goodir ee booliska oo runtii ku guulaysatay iyadoo koobka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa sida uu taliyuhu sheegay, idinku waxaad tihiin waa ka duwan tihiin naadiyada kale oo astaan qaran baa sidataan, booliskii baa tihiin. Waxaa la doonayaa wax kasta oo lagu dhiirigelinaya dhallinyarada iyo isdhexgalka inaad hormuud ka noqotaan oo ka qayb qaadataan idinkoo dhallinyaro ah, matalayana qaranka iyo booliska. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad fursaddaasna aad ka faa'iideyn doontaan, gobolkeena uga faa'iideynaysaan, dhallinyaradeenna aada uga faa'iideynaysaan iyo horumarkiisa iyo isku tashigiisa iyo isdhexgalkiisa inaad qayb libaax aad ka qaadan doontaan idinkoo laba shaar huwan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga ku leenay magaalada Hargeysa aynu guud ahaanba Intaas kusoo gabagabayneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.